Siyaasaddii Soomaaliyana waxaan ka noqonnay wiil hadda soo baxay oo magaciisa la yidhaahdo Jabre, oo ugu qoran tahay international ruufiyan ugu qoran tahay. Waxaan kaloo barnaamijka ay ku dul istaagayaa ninkii shirka jaraa'idu maanta qabtay, isugu direeyey shacabka Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, madaxdooda iyo shacabku isku direeyey. Qodobadii ka soo baxay baa idinkugu dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijkayga qayb ka ah magacaabista Asad Cismaan Diyaano maxay ka bedeli kartaa ama ku soo kordhin kartaa booliska Soomaaliya, iyadana idinkugu dul istaagaya. Waxaa dhacday ninkii maanta shir jaraa'id buu qabtay. Ninkii dibiraha maanta shir jaraa'id buu qabtay. Shirkaa jaraa'id uu qabtay wuxuu kaga hadlayey waa gar naqsanayaa bi waahe, waa gar naqsanaya. Laba qodob buu marka ku sheegay. Waa qodob ah inuu derbiga madaxa kusoo dhuftay oo hadda kadib wax walba oo Xasan hadduu farta ugu yeero yidhaahdo kaalay kabaha afka kusoo qaad inuu ogol yahay. Qodobkaa wuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay qodob kale uu leeyahay: aniga doorashada xilligeedii baan ku qabtay anoo u qabsoomaya nimankii mucaaradka, waa nimankii uu boobay weeye. Marka waxaan u dirayaa maamulada kale inay xilligooda ku qabtaan. Ninkan Qoorqoor baa yidhi, waryaa iga istaag buu ku yidhi. Inyow inyow madasha qarankana ma rabta inaad timaadid, maalintaa noo baahan tahay waa kuu nimaanaa, maalinta madasha qaranka lagaaga baahayaana ma timaadid, qarankan adiga kugu dhutin maayo buu yidhi, raalli oo caleemasaarkiisay ahayd. Lafta Gareen waa tii uu yidhi, warniyow inyowda badan adiga wax kuu dhimaysaaye nagala tag. Axmedoobe wuxuu yidhi horaan kuu dhisay, maantana Etoobiya aad u carartay, Soomaalidaba ka dhismi meyside, niyow bartaada iga joog. Qori faraaralo isaga qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay inuusan ninkan jid iyo jiha midna lahayn oo cadowgii Soomaaliya baddeeda qaadanayo ku ordayo oo Imaaraad ku ordayo oo qashin ku ordayo uu jaajuus yahay, buu isagana albaabada iyo muraayadahoo dhan buu ka xirtayba. Waqti dambe isagama cafintiisii iyo maaliyadiisii iyo hawshiisii iyo ciidan dhisid iyo Shabaab la dagaalankii waxaasuu isaga mashquulay. Xamsana si ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynayay bay isaga mashquuleen, ninkan muraayadihii ka dalacdeen. Maanta wuxuu leeyahay waa gar naqsanaya. Maalin tax lii weydiiyey wiil la dhaho Jabra. Yaa Jabra kadib ambaaray, waa wiil Majeerteen ah oo dhalinyaro ah, 16 jir, 17 jir meelaha weeye. Sharma Boy waxay saaxiib yihiin oo heesay isku qaadqaadaan. Marka gabdhuhu isaga dhex jirjiraa, waa nin iska kaftama weeye. Markaan wixiisii ilaa xalay fiirfiiriyey, Jabraha siyaasadda Soomaaliya waa Dani weeye. Maanta wuxuu is leeyahay isku dir shacabka Galmudug iyo Qoorqoor. Wuxuu leeyahay xilalkii baa ka dhammaaday, doorashaha qabtaan. Wuxuu leeyahay shacabka Jubbaland, Axmedoobe xilkaa ka dhamaaday, doorashaha qabto. Wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed ninkan xilkaa ka dhamaaday, doorashaha qabtaan. Wuxuu leeyahay Xasan Shiikh iyo Xamsana dalka qof iyo cod ma geyn karaanoo ha ka joogaano, anaa geyn kara qof iyo cod. Halkaas ruufyaanimadaasu maraya. Marka siyaasadda lagaaga adkaado waa dhibaato. Wuxuu sheegay marka inuu garnaqsanayo. Muxuu ku garnaqsan karaa marka Deni? Ma nin kursiga Puntland boobay, shacabka Puntland boobay, hantida Puntland boobay, Etoobiya u gacan galay, laftiin nagaa qaaday, Imaaraadkaba qaad u ah, jawaasiista Soomaaliya la shaqeeya, shirka madasha qaranka aan tegayn baa wuxuu ku leeyahay waa garnaqsanaya. Garnaqsiga marka magac kale in loo bedelo weeye. Marka ninkaas wuxuu ku soo aruuray isaga iyo tiimkiisa jabraha siyaasadda. Qodob kale labaad kugu daraya oo muhiim ah. Wiil ma la dhaha Cabdiqaadir Boos, Daahir Calasow, Balwaan, intaba isaga u shaqeeyaan. Sababa ay hadda dadka isugu diraan weeye. Kuwa kale ee daaradu isaga u shaqeeyana waa waxay dadka isugu diraan weeye maalin kasta. Intaba isaga hadda u shaqeeyaan. Sababta maxay? Xasan iyo Xamse baashaan leefleef kuma dhiibaan. Leefleef iyo in dad loo caayo, ninkii qadiyad le dee qadiyadiisu ku hadlaya, ninkii aan qadiyad lahayna nimankaas niman leefleef bixiya maaha. Shacabka Soomaaliyeedna u jeedaa ninkii iibsami kara iyo kii aan iibsami karin. Marka ninkan wuxuu ku soo aruuray, hadda ka hor waa idiin sheegay, waxaan ninkan waa TikToker, ninkan waa YouTuber, haddana wuxuu ku soo aruuray social media. Bal shacabka Galmudug iyo madaxweynahooda Qoorqoor oo dekadda u dhisay, oo dekadaas xataa macmalka wax walba looga maarmay ee shalay aysan lahayn, oo madaxtooye u dhisay, oo la dagaalanka Shabaab qayb badan ka maraya, buu wuxuu rabaa inuu doorasho u tilmaamo isagoo dadkiisi boobay. Waxaa la yimid gaantu intay guri kale aslaysaa gurigeedu qurmaa. Maxaa sii dheer? Hirshabeel Cali Gudlaawo intuu ka qabtay waa la ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummaddiisana waa ogtahay. Haddana maamulkaas biyo xidheennadii iyo fatahaadii iyo qashinkii iyo abaarihii waa ka raystay. Dagaal Shabaab oo toosa buu aaday, deegaano badan oo ka maqnaana oo soo dhacsaday. Axmed Madoobe maalin kastaa qaraxu ku socdaa, isna Shabaab kilaynaya, iyaguna qarxinayaan oo isdilayaan, oo tuulooyinka uu ka qabsadayna idinkuna waa ogtihiin. Koonfur Galbeed maalin kastaa ciidan tababaranaysaa iyo la dagaalanka Shabaab bay qayb ka tahay. Dowladda federaalka waxay ciidan iyo maal iyo muruq haysay waxay isugu geysay la dagaalanka Shabaab bay isugu geysay.
Ninkan muxuu ummadda kusoo kordhin karaa? Wiil hadda caawa ma la magacaabaya, Asad Cismaan Diyaano ma la dhahaa. Waa wiilka isagoo agaasime ah hay-adda BSF 10 gaari u diray la dagaalanka Shabaab weeye. Markuu maanta maqlay in la magacaabayo, uu TV-ga soo istaagay oo qaylo afka ku shubtay, garnaqsi baan ogolahay. Asad Cismaan Diyaano laba jeer buu Puntland u tartamay, saddex jeer buu tartamay, saddex ma istakfir, afar jeer buu tartamay, laba jeer qof iyo cod buu ku tartamay. Asad Cismaan Diyaanaan qaaday oo bari oo dhan ku guulaystay oo shacabka Puntland oo dhan ay aqbaleen oo codka ugu shubeen. Been baa ka sheegaya fiidiyoga oo daawanaysaan. Waxaa soo haray marna Deni buu la tartamayo, saddex cod baa Deni kaga guulaystay. Mar kale waxaa dhacday Deni baa hadda boobay, hadda wuu boobay, xilka wuu ka boobay. Si waana la ogaa caradii ka muuqatay. Wuxuu la yaabanaa ninka Puntland meeshuu ku wado. Wuxuu la yaabanaa isagoo Asadoo nin dhalinyara ah beri waddada u furi doono markuu kursiga fuulo. Wuxuu la yaabanaa ninka dambe ee Ciise Maxamuudka ee meesha imaanaya wuxuu fari doono. Wuxuu la yaabanaa ninka kale ee Hartiya meesha imaan doono inaan cidna boobka Deni furay inaysan cidna ka celin doonin. Maanta soo istaaga ila waa garnaqsanayna. Puntland gaajada iyo fakhriga iyo ciidamada bilaa mishaarka iyo mashaariicdeeda taagan, hay-adihiiyo guuran, maalin kasta caddaan noloshii ka dhacay oo nolosha ku fashilmay buu sawiro la galaa. War hay-adihii o dhan Xamar bay u guureen. War beesha caalamka Xamar bay degan tahay. War beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud qof ahayn wax ma weydiiyaan. War Xasan Farmaajo kama wacdinsana. War Xasan Sheekh Farmaajo kama fulaysana. War Xasan sida Farmaajo waddankaa loogu daba fadhiya, Xasan waddankaa loogu daba fadhiya. Intaasoo dhan wuu ogyahay shacabka Puntland diintooda, garashadooda, caqligooda, culimmadooda, waxgaradkooda isagoo caayaya buu ninkaa dibira ah Jabre, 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 Jabraha Puntland, Jabre buu wuxuu ku leeyahay beesha caalamka hay-adihii baa noo soo wareegay. Naagta intaa ee gaalada ay habartii ka tarayn oo Xasan Sheekh Maxamuud cayriye buu isla sawiraya, naf ka raadinaya. Nafis siyaasadeed baa la dhahaa. Waryaa madasha qaranka tag. Mashaariicda Puntland hadda aa sheegaysid oo beenta leeda mashaariic baa liisoo fasaxaya, Nairobi baan ku kulan annaga iyo dowladda federaalka, waxaasoo dhan xoog ogaal baa u ahay. Dowladda federaalka guddi bay tiri soo dirsada, annaguna guddi baa soo dirsanaynaa. Wixii la lafaguri karaa la lafagurayaa, kadibna Deni baa madasha qaranka imaanaya, markaasaa la fasaxaya. Laakiin Deni baa madasha qaranka tegin, hal santi Puntland loo fasaxi maayo, mana loo joojinayo. Dowlad federaalna u joojin mayso. Kii walaalkood ahaa oo in adeerkood ahaa oo ehelkooda ahaa oo xafiiska Deni dhaafiyey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan xabiibul malaayiin u taqaanay oo Soomaaliba ka gadmayba, kaarba u xoqmayba Soomaaliyeedba, markii dambena isaga kaar daarada xoqday, kaas Farmaajo beesha caalamka sida waxa uga maqlay jirta, Xasanna beesha caalamka waxa uga maqlaysaa. Sida dadka Soomaaliyeed kaa u dhegeysan jireen ba Xasanna loo dhegeysanaya. Wax runta kuu sheegaa wada, ama talnimo runta kugu sheega ama ehelnimo runta kugu sheega. Annaga ilma adeertahay runta kuu sheegayna. Annaga Xasan waxba ka rabin, Xamsana waxba ka rabin. Walow Xamsa uu siyaasaddii hadda fahmay, hadduu Asad Cismaan Diyaan oo magacaabayo, Xamsa siyaasaddii waa fahmay inuu wiilkan booliskan wax badan ka bedeli karo, jaranaal uu yahay, Puntland wax badan ka soo qabtay, tashi badan markuu sameeyey ninkaas inuu kursiga u qalmo. Xamse iyo beeshii ogaadeenna siyaasaddii waa fahmeen. Xamse iyo Deni meeshay kala duwan yihin baa idiin sheegaya. Xamse xafiis qof ogaadeyna ma geeyo, ogaadeyna dabada kuma wato, qabiilna awood ma bido, qabiilna xataa anoo Yacquub si aadan xiriir lahayn oo xafiiskiisa ku xirnayn oo uusan waxaanba dhegeysanba. Xamse Deni maalintuu kursiga imaanayay tolkiis baha Dhulbahante diina warabul kacba baastolod iska dhaafa ulma haysan. Maantana xataa qori kaara buu 1 milyan uga bixiyo dagaalka Laasacaanood lagu qabsaday buu $1 milyan uga bixiyey oo ay haystaan hubka Qardho ugu xariis. Waxaas leedahay dadkan iya la diriray, cid kale la diriri maayaane. Asad Cismaan Diyaano jifidiisa buu u wataaye Bahdir oo boqortooyada Majeerteen ah, nin reerkiisa dagaal kula jira oo qofka markuu wax yar waxaas leedahay ninkan muxuu Etoobiya ugu ordayaa, qofkan muxuu imaa, qofkan waa qof hanyar weeye. Qofka markuu hanyar yahayna si sare oo fikir dheerba maleba, hamigiisa oo dhow waa wax hoose oo dhow weeye. Marka maanta calaacalka waxaa la dhahaa nafiska siyaasadda la dhahaa. Ama Xasan Sheekh Maxamuud waa filayay inuu ninkaas intuu saa qori faraarada ugu qabto inuu fitadiisa ummadda tusi doono, wuuna tusay inaan waxba ku dhex jirina. Wallahi dadka wuu tusay inuu qofkan eber yahay iyo social media camera la sheekaysto iyo awood kale iska baar, qofkan inuu yahay laa walaa buu tusay. Waxba uusan la joogin. Fadlan like-ta muuqaalka meel dheer bay geysaa, videoga iga sii share gare, love-ka anoo Yacquub Siyaada bahallaa iga daata. Barnaamijkani barnaamijya intaa kulmi doona. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.